Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu way garanayaan kamaa yacrifuuna say u garanayaan u yaqaanaan abnaa'ahum ilmahooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlu kitaabka ka midana layaktumuuna way qarinayaan alxaqa walxaal hum yaclamuuna ay ogyihiin xaqu inuu xaq yahay. Alxaquna min rabbika ayuu ka ahaaday, falaa takuunanna min almumtariin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 146aad ee suuratulbaqara. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Si gaara waxaan kusoo guda jirnay meeshii Ilaahay uga warramayey qibladda xawiliddii la xawilay iyo taxwiiliddii iyo bedeliddii qibladda la bedelay. Waagii hore dadka muslimiinta way u tukan jireen oo Baytilmaqdiseed, iyo bedeliddii qibladdaas waagii dambe loo bedelay magaalada Maka oo haddeertaan aan u tukanno. Ilahay marka wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum, aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, waa yahuudiya nasaaree, yacrifuunahu waa ay garanayaan asaga. Damiirka yacrifuunahu ku jira laba qowlo waaweynaa ku jirta. Culummada qaar waxay dhahaan yacrifuunahu maadaama waxaa laga sheekeynaya ay ahaayeen kacbadii ama qibladiioo la xawiloo la taxwiiliyoo la bedelay, yacrifuunahu taxwiilkaa loo celina oo waxaa leeyahay aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka oo yahuudiya nasaara yacrifuunahu taxwiilka waa ay garanayaan iyo qibladan wareejinta la wareejiyey oo loo wareejiyey kacbada inay xaq tahay way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum siday ilmahooda u yaqaanaan oo kale u garanayaan, siay kitaabkoodii ku taalla arrintaani. Wa ina fariiqan oo minhum ka midana la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, kuwa waa caddaynayaan kuwana waa qarinayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray oo culimmadun uga badan yihiin in la yidhaahdo aladiina kuwii aataynaahum aan siina alkitaaba yacrifuunahu damiirka loo celiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhahdo aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka dhammaantood yacrifuunahu waa ay garanayaan rasuulka iyo inuu rasuulkii Ilaahay yahay, sifooyinkii rasuulka lagu sheegana ay ku idil yihiin, kamaa yacrifuuna waxay u garanayaan sida ay u garanayaan oo u yaqaanaan abnaa'ahum carruurtooda, say carruurtooda u yaqaanaan oo kale ay u garanayaan. Bal Cabdullahi ibni Salaam oo culimmadii yahuudda ahaa kadibna islaamo nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintan wax laga weydiiyey. Markaasu wuxuu yidhi: ilmahayga iyo canugeyga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxaanba aqoo ogahayuu yidhi Nebi Maxamed nebinimadiisa, maxaa yeelay Nebi Maxamed nebinimadiisa Ilaahyaa ii sheegay, waa xaq, kitaabkii Towraadahana waa ku taallaa, sifooyinku waa ku idil yihiin, Ilaahayna been ma sheego subxaanahu wa tacaala. Canugeygana islaantaydaa ii sheegto yidhi oo tiri adaa dhalay. Marka wuxuu yidhi labadooda waxaanba ku qalbi samahay oon aqoo ogahay oon hubaa canugeyga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Ilahay marka wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba yacrifuunahu way garanayaan rasuulka kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlu kitaabka ka midana layaktumuuna way qarinayaan alxaqay qarinayaan. Waa koox, kulligood ma aha, si Cabdullahi ibn Salaama baa ka mid eh. Layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqa way qarinayaan oo sifooyinka Nebi Maxamed uu ka mid yahay, walxaal hum yaclamuuna ay ogyihiin xaqa, waa yaqaanaan inuu xaqu xaq yahay, kitaabadooda iyo kutubtooda way ka daalacdeen, laakiin way qarinayaan xasad dartiis. Ilahay marka wuxuu yidhi: alxaqu xaqu min rabbika, rabbigaada xaggiisa ayuu ka ahaada. Wixii rabbiga xaggiisa ka ahaada ayaa xaq ah, waxa suganu Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisay ka ahaadeen. Ciddii inkirtay idaa dhib ku qabta. Falaa takuunanna ee ahaanin Nebi Maxamed iyo cid walbow min almumtariina kuwa shakiya ha ahaanin oo qibladda bedelidda la bedelay ha ka shakinin, waa xaqe. Sidoo kale rasuulka rasuulnimadiisa iyo Nebi Maxamed inuu rasuulkii aakhiru zamaanka la sugayo uu yahay waa xaqe, ha ka shakinin. Qur-aanku inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid waa xaqe, ha ka shakinin. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walikullin ay walikulli ahli diinin ama walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday, ahlu diin walba, wijhatun jiho ayaa u sugnaatay iyo qiblo, huwa kulligaasi muwalliihaa uu yahay mid u jeedinaya qibladaas wajha wejigiisa u jeedinaya. Fastabiquu ay fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka u tartama, aynamaa takuunuu meel walbood ahaataan bini aadanow ya'ti bikum allahu ilaahay waa idinla imaanaa jamiican xaalatiin, in Allaha allana calaa kulli shayin qadiir, shay walba mid awoodo waay Alle. Weli arrimihii kacbada iyo qibladda iyo bedeliddii qibladda la bedelay wax ku saabsanaan ku guda jirnaa. Ilahay wuxuu yidhi: walikullin wijhatun. Walikullin tanwiintan waa tanwiin ciwad, tanwiintii la dhihi jiray. Walikullin ay walikulli ahli diinin, ahlu diin kasta Iyo cid walboo diin haysataahi waxaa u sugnaaday wijhatun, ay qiblatuna u sugnaatay, qiblo iyo meel ay salaadaha ula jeesato. Oo huwa damiirka huwa ah waxaa loo celi karaa kullida, oo waxaa la dhihi karaa huwa kulligu uu yahay muwalliihaa mid u jeedinaya qibladaas. Mafcuulkii labaad waa laqadara, wajhahu wejigiisa u jeedinayo. Cid walbo ahludiina waxay leedahay jiho ay ula jeesato ama wejiga ay u jeedido markay tuka tagto. Cid walbo ahludiin, ama yahuudiya ha noqoto diintu, ama nasraaniya ha noqoto, ama diinta islaamka ha noqoto, ama waxay rabta ha ahaatee. Waxaa kaloo huwa laga celishaa damiirka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa walikullin wijhatun, huwa alleh uu yahay muwalliihaa midkii qibladaas u jeedinaya, iyaahu qofkaas ahludiinka ah. Cid walba marka qiblay leedahay. Ilahay marka wuxuu yidhi fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama, wixii laydin faray fartooma, wixii laydinka reebana ka hara, acmaasha saalixaadka ku dadaala oo u tartama oo ku dhaqsada oo ha ka daahinina oo keyrkiin uga hormara. Haddaad uga hormari weydaanna kula tartama, haddii laydinkaga hormarana ka daba taga. Fastabiquu, u tartama oo u dhaqsada, alkhayraati, khayraadka. Ilahay marka wuxuu yidhi aynamaa takuunuu, meel walbood ahaataan, ya'tii bikum allaahu, alla waa idinla imaanaa, jamiican xaalaatihiin, bad iyo berrin, meel walbood joogtaan, jawiga iyo dhulka meel walbood joogtaan, Ilahi subxaana wa tacala waa idinla imaanaa qiyaamaha idinkoo dhammaystiran. Ina allaha allana calaa kulli shayin qadiir, wax walba mid awooda ayuu ahaaday. Maadaama wax walba awoodana, shalay qibladaa isagaa idin jeedshay, haddeerna isagaa idinka bedelay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa min xayu kharajta, wa min xayu meel kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka, wejigaada jeedi, shatra almasjidi alxaraami, masjidilxaraamka dhinaciisa. Wa inahu taxwiilkaas iyo jeedintaas wejiga loo jeediyo masjidilxaraam lalxaqu, waa midka xaqa biyo kama dhibcaanka oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allahu allana ma ahanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaa. Wa min xayu meel kharajta aad baxdo haddana fawalli jeedi wajhaka shatra almasjid alxaraami. Waxayumaa kuntum meel walbood ahaataanna fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu dhinaciisa, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si korkiina aan dadku aysa ugu ahaanin wax xujo ah iyo wax dooduhu, ila aladiina kuwii mahane dalamuu dulmiga sameeyo minhum ayaa ka mid a. Falaa takhshawhum, ha ka baqinina, wakhshawnii, igana baqa, waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Meeshaan Ilahi subxaana wa tacala haddana dhowr mar wuxuu soo celishay dhigiddii qiblada dadka looga dhigayay xaramka iyo kacbada, waa la soo celceliyey. Sababta loo soo celceliyey waa maxay? Culamada qaar waxay dhahaan waa tawkiid, maadaama arrintaanu ay tahay awalu naskin fi lqur'aan ay tahay oo fi lislaam, dadka madaxooda si arrintu ugu xasisho ayaa loogu soo celcelina. Qaarna waxay dhaheen maya, aayadba waxbaa looga hadlaho, aayadaha qaar ka mid a waxaa looga hadlaa qofkii kacbada daatadeeda u jeeda, waxaa leeyahay daatadeeda wejiga qaabili. Qofkii xaramka da jooga meelihiisa kale agaarka kacbada laakiin aan kacbadii hor taagnayna qeybaa looga warramaa, dadweynaha kale oo caalamka daafihiisa deganna qeybaa looga warramaa, saasay dhaha. Ilahay marka wuxu yidhi wa min xaytu meel kharajta aad baxdo oo lisafarin aad u aaddo, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shatra almasjidi alxaraami, masjidilxaraamka xaggiisa. Meel walbood joogto masjidilxaraamka xaggiisa wejigaada soo aadi. Wa inahu jeedintaas masjidilxaraam wejiga loo soo aadiyaahi iyo bedeliddii la bedelay qibladii hore lalxaqu, waa mid xaqa oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wamallaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad dadyahow samaynaysaan. Ilaahay ma mooga, haddausan moogeynna waa idinka amaalmarina Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa min xaysu meel kharajta aad baxdo lisafarin aad u aaddo, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shatra almasjidi alxaraami, masjidilxaraamka xaggiisa wejigaada u jeedi. Waxaytumaa kuntum meel walbood ahaataana muslimiinay, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu, masjidilxaraamka xaggiisa u jeediya. Marka maanta qof walba muslimiinta meel walbay joogaan adduunyada dacaladeeda waxaa ku waajiba hadday tuka tagaan salaaddu ama sunna ha ahaato ama waajib ha ahaatee, wejigooda ay soo qaabilsiiyaan masjidilxaraamka xaggii soo qaabilsiiyaan. Masjidulxaraamka la yidhi, laakiin meesha xaqiiqatan sida rasmiga ah loogu jeesaa waa xaggee? Waa kacbada yarta oo afargeeska ah. Saa darteed masjidka masjidulxaraamka laftirkiisa wuxuu u dhisan yahay si wareegahu u dhisan yahay oo kacbada lagu dul dhisa. Markaasaa dadka kacbada joogaahay markay tuka tagaan barxadda yartaahoo lagu dawaafo oo kacbada hareeraheeda ah, dadka joogaahu markay tuka tagaan waxaad arkaysaa ayagoo midna waxaa ka soo jeedo, midna xaa ka soo jeedo, midna xaa ka soo jeedo, afarta jihay ka soo jeedaan. Kulli waxaa lagu soo wada jeedaa dhagaxaas afargeeska oo kacbadaha lagu wada soo wada jeedaa. Waxaytumaa kuntum meel walbood ahaataana fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiina shatrahu, dhinaciisa u jeediya wejiyadiina, yani dhinaca masjidilxaraamka, lianlaa yakuuna si uusa u ahaanin linnaasi dadka uusa ugu ahaanin Calaykum dushiinna xujatun ay mujaadalatun, wax doodu si dadka doodoodu u go'do, saas yeela. Dadka laleeyahay doodoodu waa go'e waa mushrikiintaya Yahuudda. Haddii aad u jeesataan meesha la yidhahdo Baytulmaqdis, oo Baytulmaqdis markaad u tukanaysaan, Yahuuddu waxyaaba waxaa jira ay idinkula doodi karaanoo doodoodana dhib ku jiro, waxaasoo ah qibladannadiiba qiblaad ka dhigateene diintannada kalena maa soo raacdaan. Saad hadda qibladannadii ay qiblo idinkugu tahay aad marka u dambaydana diintannada usoo raacayda, saasay leeyihin mushrikiintana. Doodoodu waxa waaye, waxay leeyihiin nabigu wuxuu sheegtay inuu diintii Nebi Ibraahim ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Saasaad sheegatay leeyihin Maxamedow. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaamna qibladiisu waxay ahayd Kacbaday ahayd, Kacbadiina waa ka jeesatay. Hadalkaada iyo ficilkaada waa iskhilaafsan yihiin. Marka ti doodaasuba u go'do, Kacbada u jeeso. Doodda Yahuudda iyo midda mushrikiintuba say u go'do. Ila aladiina dalamuu minhum, culamada qaar waxay dhahan istithnahan waa mutasil, oo waxaa leeyahay lianlaa yakuuna linnaasi xujatun, dadka saysa xuja ugu ahaan. Xujadan mujaadala laga wadaa, dood ee xujo gara lagama wado. Doodu saysa ugu ahaanin dadka ay korkiina kula doodaan oo idinkula doodaan. Ila aladiina kuwii maahane dalamuu dulmiga sameeyo minhum ayaga ka mid ah. Kuwaanu yeeyihiin? Culamada qaar waxay dhahan kuwaanu waa kuwa aan hadalkooda iyo doodooda aan marmarsiiyo iyo sababba u raadinaynin, oo iska wax magarad ah, oo si walba xujada iyaga looga yeeshay, garta looga yeesho, doodda iskala taaga oo wax qanci karaba aysa jirin. Kuwaas marka iyaga warkooda laguma jiro. Wixii laakiin ayaga ka mid ahoo isku daya inay hadalkooda sabab u yeelaan ama marmarsiiyo ay xujadooda u yeelaan, xujadooda kuwaas si aad u goydaana laga wadaa iyo doodooda. Wa ilaa kuwii aan doodooda go'ayn, wax magarad ah, ayaga doodooda lama goy karo, dan ha ka gelinina. Culamada qaarna waxay dhaheen ila aladiina istithnahaani waa munqatic, ilaa bimacnaa laakiin waay. Markaa waxaa leeyahy laakin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid ah yukhaasimuunakum waa idinla doodayaan. Kuwaasi dood ma joojinayaan, kuwa dalamadahi dood ma joojinayaan wax magaradkaahi ee falaa takhshawhum, ha ka baqinina doodooda iyo duridda iyo dacninta idin dacninayaan, ee wakhshawnii, aniga iga cabsada.
Waliutima nicmatii calaykum, iyo saan nicmadayda aan adinka korkiina ugu dhammaystiro, iyo walacallakum tahtaduuna, ay walikay tahtaduu, si aad u hanuuntaan.
Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu, sidii aan u dirnoo kale, fiikum dhexdiina rasuulan rasuul u dirnay, rasuulkaasoo minkum adinka idinka mid a, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiina aayaatina ku akhrinaya, wayusakiikum idina dahiraya, wayucallimukum idina baraya, alkitaaba idin baraya iyo walxikmata, oo wayucallimukum idin baraya maa lam takuunuu taclamuuna, waxaadnaan ahayn kuwa yaqaana. Nicmadaas dadka waa loo dhammaystiray. Ummadda Nebi Maxamed nicmadii waa loo dhammaystiray, nicmadaasoo nisbi ah haddeer. Wa ilaa nicmada dhammaystirkeeda wuxuu ahaa doonaa Qur-aanka markii la dhammaystiro degiddiisa, oo alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii ayuu noogu imaan doonaa. Laakiin haddeer nicmadii nisbiga ahayd waayo, maadaama kacbadiinnu ama qibladiinnu ay Kacbada ahayd, saasna nebigiinu jeclaa, adinkuna aad quluubta ka jeclaydeen, ayaan sidii idin yeelnay si qalbigiina aan ugu dejinno oo nicmadii aan idinkugu dhammaystirno. Nicmadaas waxaan u dhammaystirnay kamaa arsalnaa, saan u dirnay, fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul u dirno, oo dhinacaasna aan nicmada uga dhammaystirno, rasuulna aan idiin siinay, rasuulkaasoo minkum adinka idinka mid a oo reer bani aadam ah oo carab ah, oo yatluu akhrinaya calaykum dushiinna aayaatina, aayaadkeenna qur'aaniga ku akhrinaya, oo yusakiikum idina dahiraya, oo shirkiga iyo akhlaaqda xunxun iyo xumaanta idinka dahiraaya, wa yucallimukum idina baraaya alkitaaba, kitaabka saan idinkugu soo saarna, kitaabka qur'aanka idin baraaya, iyo walxikmata, xikmada idin baraayo, idin baraaya fahamka saxiixa ah ama idin baraaya sunnada nabiga calayhi salaam. Wa yucallimukum idina baraaya maa shay lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna kuwo og. Caamaad iska ahaydeen, laakiin Ilahi subxaanahu wa tacala markuu rasuulka idiin soo diray culumaad isku bedesheen. Ilahay marka wuxuu yidhi fadkuruunii ixusa, adkurkum aan idin xuse, washkuruu lii iguna shukriya, walaa takfuruunii hana igu gaaloobinino nicmadeyda hadda firinina. Fadkuruuniya marka Ilaha yidhi, markuu nicmooyin fara badan oo dadka u galay oo ka soo warramay, oo nicmadda qibladda la wareejiyey oo Kacbada dadka loo jeediyey ee ay u dambeyday, ayaa Ilahay wuxuu yidhi fadkuruunii ixusa dadow, adkurkum waa idin xusaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsiya wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi man dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi, qofka aniga naftiisa igu ag xusa oo keligiis i xusa, ana keligayaan xusaa oon sheegaa warkiisa. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayr, qofkii koox iyo dad jamhuur igu dhex xusana oo fagaara igu xusana, anna fagaaraan ku xusaa, laakiin fagaarahu ugu xusay fagaara ka khayr badan aan ku xusaa hou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilahayna aad u fiican yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mathalu aladii yadkuru llaha waladii laa yadkuru ka mathali alxayi Walmayit, qofka Ilaahay xusa oo xuska Ilaahay wada iyo midkaan Ilaahay xusin waxay kala dhigan yihiin wax nool iyo wax dhintay ka kala dhigan yihiin. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, carabkaadu yuusa ahaanin mid ka suula inuu ka qoyan yahay dikriga Ilahay uu ka qoyan yahay. Dikriga Ilahay hala qulquliyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: fadkuruunii, war aniga ixusa, adkurkum, waa idin xusaa, aan idin xusa ixusa, war aan idin xusa ixusa. Ilahay lee daacaadka la imaada, anna aan idinka amaalmariye, munkaraadka iyo macaasida ka taga, washkuruu lii, iguna shukriya, walaa takfuruunii, hana igu gaaloobino, nicmadii aan idiin galay ha ku gaaloobinina oo ha dafarinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, istaciinuu, kaashada oo kaalmaysta, bisabri, sabar, iyo wasalaati, salaad. Ina Allaha alle maca asaabiriina, saabiriinta macooda ayuu ahaadee. Dadkii muslimiinta ahaa gaalaa lagu imtixaamay, munaafiqiinaa lagu imtixaamay, amraadaa lagu imtixaamay, waxyaaba dhibaabahoo fara badanaa lagu imtixaamay. Waxna waa la faray, waxna waa laga reebay. Wixii la faray waxay u baahan yihiin samayntoodu sabaray u baahanta, wixii laga reebay ka tegitaankoodu waxay u baahan tahay sabar. Aqdaarta Ilaahay kuwa culays kale oo xanuun kale waxay u baahan yihiin sidoo kale sabray u baahan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, istaciinuu, kaashada oo umuurtiina u kaashada, bisabri u kaashada iyo wasalaati, salaad tukashada u kaashada. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, dadka saabiriinta oo sabra macooda ayuu ahaaday, oo maciya khaasoo macooda ahaaday, waa la jiraa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Khayrkay wanaaggana u kordhina, xumaantana Ilahay waa ka ilaalina adduunyada, aakhirana Ilahi subxaanahu wa tacaala janna u gelina, cadaabkiisana waa ka badbaadinaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq, billahi atowfiiq.